Soomaaliya oo maalintii labaad dood kale arrinta la xiriirta maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka Soomaaliya hindisa sharciyeed ay xukuumadda Soomaaliya usoo bandhigtay ayay maanta dib u dhigay.
Kulankani ay mudanayaasha golaha baarlamaanka Soomaaliya ku yeesheen xarunta golaha shacbiga ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo xaadiray 150 xildhibaan, waxaana shir guddoominayay Jeelaani Nuur Iikar oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana kulanka xildhibaanada baarlamanka ay maalintii labaad kaga doodayeen hindi sharcideedka maamulada gobolada iyo degmooyinka dalka oo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha oo ay wax kabedel ku sameeyeen guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobolada iyo amniga qaranka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadii dooda fikradooda ka dhiibtay oo ku kala aragti duwanaa qodobada hindis sharciyadeedka ayaa waxa ay soo jeediyeen in shacabka loo madax baneeyo dhismaha maamulada iyo in hoos laga soo bilaabo dhismaha maamulada gobolada iyo degmooyinka, iyadoo qaar ka mid a ay soo jeediyeen in la ansixiyo hindis sharciyadeedka ay guddiga wax kabeddelka ku sameeyeen, halka qaar ka mid a xildhibaanada ay qabaan in dib loo celiyo oo la iswaafajiyo sharciga iyo dastuurka dalka.
Waxaad rabtaan inaan waxba la kala saarin, ma aha saas. Marmar waa isu faanaya, waa leenahay dhulkayga barwaaqo way hooran cad iyo caanaan ku noolnahay, idinku soona cuntaana leeyahay. Marka kalena waxaadan ku deeli maayaan, waa socotaa kee u socdaa halka xishoodkiyaan iska qaadi ku dhashay waaye 4.5 waay. Warkan ogaada waana mahad.
Maamulada gobollada iyo degmooyinka xuquuq badan bay leeyihiin. Xuquuqdoodii haddii laga saaro xukuumadda la yidhaaho waxba kuma laha, xuquuqdii meesha ku weynaya. Marka waa in la helaa wax kor ka kontroolo. Maamul dhisan oo aan kontrool lahayn ma socon karo. Marka waxaa qodobka 43aad iyo 44aad in sidoo loo soo qaado lagu celiyo.
Kan oo ah dastuurkii waxaa khilaafsan sharciga aan hadda ka hadlayno dhammaantiis. Marka waxay ku khilaafsan tahay, waxaa dastuurka ku taala shuruucda degmooyinka iyo gobollada la samaynayo inay tahay mid ka timid dowlad goboleed. Waxa aan ka hadlaynaba federaal iyo dowlad goboleed kuma jirto.
Waxaan xildhibaanada sharafta leh iyo shirguddoonka ugu soo jeedin lahaa meesha laga yiri 150% ergada ka imaanaysa darajada B ha laga dhigo haweenka 25 xubnood. Waxaan soo jeedin lahaa in laga dhigo 50% ayadoo lagu tixgelinayo waxqabadkooda.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya Jeelaani Nuur Iikar oo shir guddoominaya kulanka baarlamanka ayaa waxa uu gabagabadii ugu baaqay guddiga arrimaha gudaha inay dib ugu laabtaan hindis sharciyeedka oo ay dib ugu soo celiyaan guddoonka sare ee baarlamanka si ay u ansixiyaan baarlamanka Soomaaliya.
Guddiga wixii xildhibaano maanta dooda geliyey shalay daraad iyo maanta soo jeediyey, waxaan ka rabnaa inay ayagoo sabir ah ay qaataan, guddoonku soo celiyaan, la isla fiiriyo sida qodobka 47aad oo xeersaadka uu sheegayo, kadibna aan ansixinno oo codeyno. Waa hawsha habka broseska loo yaalla marka. Sidaa darteed waxaan faraynaa guddiga arrintan ay qusaysay baarlamaanka wixii ka bedelid ahaa, wixii soo jeedin ahaa, inay kulli ay waxaan aaminsan inay haystaan ay noo soo gudbiyaan guddoon ahaan isla berito aan ku soo celin isla berito baarlamaanka. Aan sharciyaadkan aada muhiim ah, xasaasi ah oo waddanka loo baahan yahay inaan ansixino oo cod aan